Marka aniguna suldaan guud ahaan sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay.
Beeshu waxay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii August.
Guddida guud iyo sidoo kale ganacsatada beesha ay ka soo jeedaan hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxay si rasmiya u sheegeen inay soo dhoweynayaan islamarkaasina ay aqbaleen go'aamadii dhowaan ka soo baxay salaadiinta iyo guddidii ka soo jeeday beelaha bariga Burco ee dhowaan isku xilqaamay inay xal u helaan khilaafka siyaasiga ah ee ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland. Ugu horraynba warmutiyeedka ay guddidan soo saartay oo uu akhriyey mid ka mid a ganacsatada deegaanadaasi ayaa waxa uu u dhignaa sidan.
Jamhuuriyadda Somaliland, guddida guud ee beelweynta Garxajis, salaadiinta mustambeedka ah, ujeeddo warmurtiyeed. Guddida iyo salaadiinta mustambeedka ah ee beesha Garxajis markii ay arkeen go'aanka beesha Habar Jeclo soo saartay taariikhdu markay ahayd 27-kii August 2023, markay darseen xaaladda ammaan, dhaqaale, bulsho ee dalku ku jiro, markii ay arkeen dastuurka Somaliland oo dhiiri gelinaya isku tanaasulka iyo go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, iyaga oo tixgelinaya wadajirka, walaaltinimada, xidhiidhka ay la leeyihiin guud ahaan beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta wadajirka, xasilloonida siyaasadeed, horumarka dalka oo ah arrimo ay beeshu mar walba siiso mudnaanta koowaad. Markii ay la tashatay qaybaha kala duwan ee beeshu ka kooban tahay iyo gobollada ay kala degan tahayba, waxa ay soo saareen go'aankan. Qodobka koowaad, beeshu waxa ay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafiga doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii August 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan, sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay kor joogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Wabilaahi towfiiq. Sidaasuu ku dhan yahay go'aan bayaankii beesha Garxajis.
Qoraalkaa uu akhriyey, maxay ahayday, Kayse Shukri akhriyey ayaa horta nuxurka wixii aanu ku talagalay halkan inuu maanta aanu laga jeediyey uu ku dhan yahay. Marka aniguna suldaan guud ahaan sidaasaan guddoomiyey, sidaasaanu nagaga dhan yahay. Aada iyo aadna waa u mudan tihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.